Qoysas 15 Kenyan ah oo ka mid ahaa dadkii bishii Maarj ku dhintay diyaaradii Itoobiya ayaa diiday soo jeedin uga timi shirkadda Boeing oo diyaaradahaasi samaysay oo ahaa in la siiyo lacag magdhow ah. Waxa aanay sheegeen inay sii wadi doonaan dacwadda ka dhanka ah diyaaradda ee ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Qareenka 15-kan qoys oo lagu magacaabo Oringa Kangata ayaa Jimcihii 5-ta Julaay sheegay in qoysaska uu qareenka u yahay ilaa iyo hadda ay diidan yihiin soo jeedinta ah inay iyagu iyo shirkadu ay arrinta maxkamadda dabadeeda ku dhammaystaan, iyaga oo door bidaya in garsoorka lagu kala baxo. Shirkadda Boeing oo laga leeyahay dalka Maraykanka waxaa muddooyinkii u dambeeyey ku socday tobanaan dacwadood oo ay ku soo oogayaan qoysaska dadkii ku dhintay shilalkii kala duwanaa oo shirkadda diyaaradaheedu ku burbureen. Ehelada dadkii reer Indonesiya ee ku dhintay diyaaradii Lion Airline oo iyaduna ahayd Boeing 737 Max ayaa iyaguna aqbalay iskudayga ah in xeer jajab lagu dhammaysto qadiyadan, taas oo ay kasoo shaqeeyeen dhexdhexaadiyayaal. Laakiin qoysaska dadkii ku dhintay shilkii Itoobiya ayaa iyagu weli ka dhaga adeygaya arrintaas, gaar ahaan waxa ay ka warsugayaan inta ay soo baxayso xog dheeraad ah oo la filayo inay soo saaraan baadhayaasha gacanta ku haya baadhista shilkaas. Arbacadii 7-dii 3-da Julaay ayaa shirkadda Boeing ogolaatay inay 100 milyan oo dollar oo qaybqayb muddo sanad ah loo bixinayo ay ku caawiso qoysaskii iyo guud ahaan bulshooyinkii ku waxyeeloobay labadii shil ee Itoobiya iyo Indonesiya oo ay isku darkooda ku dhinteen 346 qof. Shirkadda Boeing ayaa lacagta 100-ka milyan ah ku sheegtay maalgelin hordhac ah oo sanado soconaysa, laakiin sida oo kale xukuumadda maxalliga ah iyo hay-adaha samafalka iskaashiga kala samayn doona sidii ay caawinimo uga geysan lahaayeen dhibaatooyinka nololeed ee qoysaska soo food saaray iyo xoojinta dhaqaalaha deegaanadii ay ku burburtay diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Lion Airline. Inkasta oo ay 100-ka milyan lacag badan u muuqato, haddana marka dhinaca kale laga eego waa lacag aada uga yar inta ay shirkadu ku iibiso halka diyaarad ee nooceedu yahay Boeing 737 Max oo ah nooca burburay, loona tirinayo in sababta burburkeedu ay tahay cillad farsamo oo samayskooda ku jirta. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.